Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wbilwaalidayni ixsaana wbidi lqurba walyataama walmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunubi walsaaxibi biljanbi wabni alsabiili wma malakat aymaanukum, ina allaha laa yuxibu man kana mukhtaalan fakhuura. Caawa in sha allahu tacaala darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36 min suurati Annisaa, aayadda 36 min suurati Annisaa. Wacbudu llaha, alla caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, cibaadada cid kale ha la wadaajinina. Allah subxaanahu wa tacaala cid kale cibaadada yaan lala wadaajinin. Wabilwaalidayni ixsaanan wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni labada waalidna ixsaanan, samafal iyo wanaag ha loo sameeyo. Wa bidilqurbaa, qaraabadana iyadana ixsaan u sameeya. Walyataama, agoonta ixsaan ha loo sameeyo, qofkaan weli qaangaarin agoonkaa. Waalmasaakiini, dadka masaakiinta iyo fuqarada ah iyagana ixsaan u sameeya. Waaljaari, deriskana ixsaan ha loo sameeyo, dilqurbaa ee dhow, jaarka dhowna ha loo sameeyo isagana ixsaan. Dhowaantaas waa arki doonaa, laba macno bay yeelan doontaa. Waaljaari, deriskiina isna ha loo sameeyo ixsaan, aljunubi, fogaa, fogaashaasna ama ha noqoto dhanka qaraabanimo ama ha noqoto xagga degaanka, labadaba u sameeya isagana. Waasaaxibi biljanbi, ruuxii dhinaca kugu saaxiib ahaa, xaaskaagii iyo kii ahaa zamiilkaaga iyo saaxiibkaa iyo kii sharakada aad haydeen iyo dadkaasaa la yidhahdaa asaaxib biljanb, iyagana u sameeya ixsaan. Wabni sabiili, musaafirkana ixsaan ha loo sameeyo. Wamaa malakat aymaanukum, wixii gacantiinu ay hanatay oo addoommo ana ixsaan u sameeya. Ina allaha eebbaweyne laa yuxibu, ma jecla, man qof kaana ahaaday mukhtaalan, mid kibir badan oo fakhuuran, faan badan. Qof kibir badan oo haddana faan badan alla ma jecla. Allah subxaana wa tacaala halkan waxaa la amrayaa horta marka koowaad cibaadadiisa waxdahu, eebbaweyne keligii inaan caabudno oo shirkina aynan cibaadada cid kale la wadaajinin. Waalkhaaliqu alraasiq almuncim almutafadilu calaa khalqih, waa allaha ina abuuray, cid walba khalqay, arsaaqa, nicamta inagu geladaysta. Marka fii kulli lxaalaat, mar walba, marka allahaasi mustaxiq wuxuu mutaystay in keligii la caabudo oo shirki aynaan u samaynin oo aynaan cid kale garab gelin. Mucaad ibnu Jabal ayaa rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: atadrii maa xaqu llahi cala alcibaad yaa Mucaad? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa eebbaweyne ku leeyahay addoommaha? Wuxuu yihi: allahu warasuuluhu aclam. Waa aadaabtii asxaabtu ay lahaayeen, xitaa hadday waxa garanayaan haybaysi iyo ixtiraam bay odhan jireen: rasuulkaa iyo ilaah iyo rasuulkaa og, anuu ma garanayo. Wuxuu yidhi: waxaa weeye xaqa uu alle nagu leeyahay, uu aadamaha ku leeyahay, an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, inay alla caabudaan keligii, cibaadadana cid kale aynan la wadaajin. Haddaba waxaad ogaataa, ruuxa alla cid kale garab geliyo oo cibaadadii ku dara ummad kale, xaqii alla ku lahaa muuna gudanin, xaqaas waa ka maqan yahay. Haddana wuxuu ku yidhi: uma atadrii maa xaqu lcibaadi cala allah? Mucaadow, ma garanaysaa haddaba xaqa inagu aan ku leenahay Allah? Ha kaasna tafadulan baa la yidhaahdaa, wa ixsaanan wa cadlan ma ogiye.
Hadda eebbaweyne wax dushiisa waajib ku ah ma jiro, laakiin wax isagu isi saaray baa jiro oo ah markay intaas sameeyaan oy cibaado la yimaadaan, anlaa yucadibahum, inuusan isaguna cadaabin. Qof aan alle la wadaajinin oo shirki aan ku dhicin oo ahlu iimaana, alla wuxuu isi saaray inuusan isna caabudayn, inuusan isna cadaabaynin, inuusan cadaabaynin buu isi saaray. Intaa markii laga baxay baa ixsaankii loo galay. Dad badan baa ixsaan, ummadda oo dhan baa ixsaan kaa mudatay in wixii aad qaban karto loo qabto. Waayo waa xadiidkii rasuulka sal lla ly slam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Eebbaweyne qofka ugu jecel yahay dadka waaba kii anfaca ummadda. Marka anfacu waa ixsaan loo sameeyo ummadda Ilaahay, ixsaan loo sameeyo. Ayib, ee camal aada samaysana wuxuu Alle u jecel yahay suruur oo tudkhiluhu calaa muslim, yacni farxad aad qof bini aadam muslima ka farxiso. Wuu gaajaysnaa, waxbaad siisay, kurbaa haysatay, waad ka faytay. Marka taasina waa camalka ugu fiican oo la qabta. Haddaba ixsaankaas waxaa la lambar one mar walba ka ah alwaalideyn, aabbiyo hooyo baa ugu horeeya. Sababta waxaa la yidhaha waa sababan waxay u ahayn likhuruujika min alcadami ila alwujuud, inaad adigu sabab waa kuwii aabbiyo hooyo kugu noqday inaad ka timaaddo wax aan jirin ood wax jooga maanta noqoto. Adduunkan iyo kownkan inaad timaaddo aabbiyo hooyaa sabab kugu ah. Ayib, marka saasuu eebba weyne mar badan yuu ula xidhiidhiya: an ishkur lii waliwaalidayk. U fiirso, jazaaka Allah khayr, baraka Allah fiik. Ayib, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaan. Saasaa la isugu dabadaraa labadooda. Kadibna waxaa lagu sii cadfay ixsaan in loo sameeyo qaraabada, rag iyo dumar waxay rabaan ha noqdaan, sidii rasuulku lahaa sala allah alay wasalam: alsadaqatu cala almiskiini sadaqa. Sadaqada qofka miskiinka alla siiyo waa sadaqo, laakiin wa calaa dirixim, haddii qof raximo qaraaba aada waxsiiso, sadaqatun wasila, waa sadaqi iyo qaraabanimadii oo la xidhiidhiyey labadaba. Laba ajir bay markaa leedahay, iyadaana ka ajir badan. Ayib, agoonta iyagana ixsaana loo sameeyo. Yatiimka laga hadlayaay waa qofka aan weli qaangaadhin. Hadduu qofku qaangaadho, agoonnimo wuu ka baxay. Dee sidaa macnaheeda la yidhahdo qof walba agoon, haddee kulligeen wada agoon baa nahay, soo ma? Marka agoon xad walba la iskama dhehe, agoonku waa intuusan qaan gaadhin weeya, intaasuu agoon yahay. Ama hadduu qaan gaadho qof weyn weeye, markaas takaaliiftiisa, umuurihiisi kale iyo waajibaadkii wixii kaleba ummaddu la qaybsanaya. Laakiin intuusan weli qaan gaarin xuquuq gaara ayuu leeyahay. Aadna waan uga soo hadalnay. Ayib, almasaakiin, almaxaawiij.
شيخ.
Nacam.
الصدقة على ابنك في الخارج تجوز؟
نعم، الصدقة على ابنك تكون صدقة وصلة.
صلة وصدقة.
يا أما الزكاة فلا تعطي الوالد ولا الابن، يعني الوالد ولا الأولاد لا يعطى الزكاة فقط، الحقوق الواجبة. أما الصدقات في إحسان. نعم، بارك الله فيك. طيب، والجار ذي القربى والجار الجنب. Dadka qaraabada ah oo dhow iyo dadka, waxaan jeedaa jaarka dariska oo dhow iyo dadka jaarka oo fog, laba macnoba culimmadu way geliyeenoo aljaari alqariib rubama huwa qariibun bilqaraaba, inuu kuu dhow yahay oo qaraabanimo kugu dhow yahay waa suuragal, wa rubamaa inuu bisakan iyo degaan kugu dhow yahayna waa suuragal. Wakadalika cagsiguna waa sidaasoo kale oo jaarka kaa fog degaan ahaan buu kaaga fog yahay, ama jaarka kaa fog qaraab ahaan buusan kugu dhoweyn, labadaba waa suuragal. Ayib, rasuulka sala allahu alay slam waxaa ka sugan xadiidkii: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihuh. Yacni Jibriil kama zuulin inuu ii dardaarmayo oo uu xaqa dariska ka hadlayo ilaa aan u maleeyo bu rasuulku sal ly slam in laisdhexalsiinayaba, labada qof has dhexlaan laleeyahay, oo dhowaan markaad dhimato dariskaagu uu dhaxalkaagaya, saasaabaan mar ka baqay ama u maleeyay. Laakiin sidaas ma ahee, dhaxalku waa kan qaraabada la isku dhaxlo. Waagii hore waxyaaba badan baa lasoo maray sadrulislaamkii, marba ansaar iyo muhaajiriin ay isku dhexli jireen, dadkii la walaaleeyey iyo marka ugu dambeynna waxaa lagu soo reebay Dadka qaraabadaabaa dhaxalka isku leh. Ayib, rasuulku sala allahu alayh waali wasalam mar kale wuxuu ka hadlayay asxaab cinda Allahi, yani khayru lasxaabi cinda Allahi khayruhum lisaaxibihi wa khayru ljiiraani cinda Allahi khayruhum lijaarihi. Waa xadiis isagana Sheekh Alalbani uu fi Saxiix Iljaamic uu ku saxiixiyey. Ayib, waxaa kaloo rasuulka ka hadlay sala allahu alayh waali wasalam, yaa rasuul Allah, maruu Ibn Cabdullahi bn Mascuud weydiiyey: ayu dembi acdam? Dembi maxaa la sameeyo sideedaba maxaa ugu weyn? Waxaa ugu weyn buuhi an tajcala lilaahi nidan wa huwa khalaqak, inaad Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada cid kale la wadaajiso ood garab geliso isagoo isagu ku abuuray. Wamaa kaana yanbagii, mana habboona inaad maarata qofku. Wamaa malakat aymaanukum baa ka mid ahayd iyadana waxyaabaha ixsaanka u sameeye la yidhi addoommihii Ilaahay gacantaada uu geliyey, dad quudanaysana quudi, dad wax maarata dhar xiran iyagana u labis oo sii. Marka kafaa bilmari ihman, wuxuu aha xadiid kale, qofka waxaa sidiisaba dembi ugu filan inuu dayaco qofkii eebbaweyne mas-uul uga dhigay. Qof alle mas-uul kaaga dhigay reerkaagii, caruurtaadii, addoomma hadday ku hoos joogaan dee waagaa hore ay jiri jireen, yacni qofka mas-uuliyadda alla saaray inuu dayaco ayaaba dembi ugu filan, intaasaa dembi kugu filan. Wacbudu llaha, alla caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, cid kalena cibaadada ha la wadaajinina. Wabilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna ixsaan iyo samafal u sameeya. Wabidulqurbaa, qaraabada midkan u saaxiibka oo qaraabada ana ixsaan u sameeya. Walyataama, agoonta ixsaana loo sameeyo. Waalmasaakiini, dadka masaakiintiiyo fuqarada almuxaawi jamiican iyagana ixsaan u sameeya. Waljaari, deriska u sameeya ixsaan, dilqurbaa, qaraabada u saaxiibka, oo waxaan nidhi ama dhow xagga qaraabanimu kugu dhow yahay ama xagga sakanka iyo degaanku kugu dhow yahay. Waljaari ljunubi, deriska fog oo isaguna labadaa arrimood ama uu kaa fogaya xagga degaanka ama qaraaba lama wadaagtid, isagana wax u sameeya, ixsaan u sameeya. Wasaaxibi biljanbi, dadka dhinac saaxiibkugu oo xidhiidh kula leh, sida xaaskaaga oo kale, sida saaxiibkaa oo kale, qofka aada saaxiibada tihiin, iyo sida maalan shurakada, dadka wax isku leh oo kale, kuwaasa iyagana ka mid. Wabni sabiili, musaafirka, qofka musaafirka isagoo safarka ku jira, war dadka ixsaan u sameeya. Wamaa malakat aymaanukum, wixii midigtiinu hanatay oo addoommo Ilaahay idiin gacanta idiin geliyana ixsaan u sameeya. Ina Allaha Eebe ama ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, laa yuxibu, ma jecla, man qof kaana ahaaday mukhtaalan, mid kibir badan oo fakhuuran, faan badan, kaa Allah subxaanahu wa tacaala ma jecla. Ayib, qoladaas markaa uusan alla jeclaynin waa kuwe? Aladiina waa kuwa yabkhaluuna, iyagu bakhaylaya oo aan waxba bixinayn. Waya'muruuna annaasa bilbukhli, dadkana waxay amrayaan bakhaylnimo. Maaha keliya inuu ku koobtay inuu isagu bakhayl iyo isagu wixiisa haysto, laakiin ummaddii kale buu u gudbayoo wuxuu leeyahy war wixiina ha iska bixinin. Intaa keliya ma, wayaktumuuna, waxay qarinayaan, maa aataahum Allahu, wuxuu eebbaweyne siiyey oo min fadlihi, dherigiisa, wuxuu alla siiyeyna wayba qarinayaan, nicamta Rabbi siiyey bay iyo qarinayaan. Waactadnaa, Allah wuxuu ihi, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada meelay ku yimaadaanba, cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan, duleeya. Waaladiina, intaa keliya ma, waa kuwa yunfiquuna, bixinaaya, amwaalahum, xoolahoodiibay, ri'aa'a annaasi, istustus bay u bixinayaan, istustus bay u bixinayaan. Walaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, billaahi, eebbaweyne, walaa bilyowmi alaakhir, maalinta qiyaamada ma rumaysna. Waman yakun ishaytaanu, qofkuu noqdo shaydaanku, lahu, isaga, qariinan, lamaano uu u noqdo, fasaa'a, waxaa xumaaday, qariinan, kaala xiriirkiisu wuu xumaaday qofka isaga. Man yakun ishaytaanu lahu mulaasiman fabi'sa almulaasimu waalqariin. Yani qofkuu shaydaan u noqdo qofka xiriirka la leh, Waa qofkaas waa xumaaday weeyaan. Saaxiib iyo wax la xiriira lamaanihiisaasaa ba'si lahaaday iyo bas. Wamaada calayhim, wamaada calayhim, maxaa soo gaari lahaa? Ayib, low aamanuu, hadday rumayn lahaayeen, billaahi, eebbaweyne, iyo walyowmi alaakhir, maalinta qiyaamo, oo wa anfaquu, ay bixin lahaayeen, mima rasaqahum allahu, min bacdi maa rasaqahum allah, wuxuu Alle ku arsaaqay wuxuuna ka dhiibi lahaayeen, wada bixi maa, wuxuuna ka bixin lahaayeen, maxaa soo gaari lahaa? Ayib, yani ayu dararin yalxaquhum, maxaa soo gaari lahaa hadday Alla subxaana wa tacaala rumayn lahaayeen iyo maalinta qiyaamo rumayn lahaayeen, kadibna ay bixin lahaayeen wuxuun ay ka dhiibin wuxuu Alla siiyey. Wa kaana Allahu, eebbaweyne wuxuu ahaaday, bihim iyaga, caliiman, mid u cilmi badan wey Allah subxaana wa tacala. Halkan aayaadkan waxaa looga warramayaa oo Allah subxaana wa tacaala weliba lagu ceebayn, lagu caayayaa dadka bakhayliinta ah. Ayib, qofku waa bakhayl oo isagaa bakhayl ah, haddana dadkana wuxuu amrayaa inay bakhayl noqdaan. Wax ma bixinayo, ummaddana waxbixintii buu ka ilaalinaya. Kuwii aan soo sheegnay buu waxba ha siinin. Baarinimadii waalidkuu diidayaa, ixsaanka in la sameeyo, agoonta waxba ha siinina, masaakiin wax ha siinina, daris waxba ha siinina, saaxiib waxba ha siinina, musaafir waxba ha siinina, qoladii la odhan jira addoomiya waxaas waxba ha siinina, xataa ciddad mas-uul ka tahay, reer iyo xaas iyo carruur. Halkaas waa tii rasuulku aan sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam: wa iyaakum washux. War way idinkiiyo shuxigan idinka shux, bakhaylnimo. Maxaa jira? Fainahu ahlaka man kaana qablakum amarahum bilqatiicati faqatacuu. War waxaan idinka digayaa wax la yidhaahdo bakhaylnimada, bukhliga. Dadkii idinka horreeya bukhli baa halaagay. Shuxi wuxuu ahaa, wuxuu amray inay dadka gooyaan, way gooyeen. Wuxuu amray faajirnimo iyo xumaanoo way sameeyeen. Xadiis kaluu ku lahaa isaguna saxiixa: wa ayu daa'in, muxuu yahay cudurka ka xun bukhliga? Ma cudur bukhliga ka xun baa jira? Ayib, intaa keliya maaha, sifaadkooda dadkaa la caayay ee la ceebeeyey waxay qarinayaan wuxuu Alla siiyey oo fadligiisa ah. Juxuudu nicma la yidhahda, nicmada Ilaahay bay jaxdinayaan. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Ayib, waxay qarinayaan nimcadii Rabbi bay qarinayaan. Allana subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay nicamtiisu inay ka muuqato qofka, waxyaabaha lagu ammaanay yani dadka. In Allaha idaa ancama nicma calaa cabdin axaba an yadhira aharuha calayh. Yacni haddii qof Ilaahay u nimceeyo, waxaa habboon inuu jecel yahay inay nicamtu kaa muuqato. Allaabaa hadda wax ku siiyey, soo maa? Noloshaada adigoo xoole Ilaahay ku siiyo oo lacag fiican haysto oo baa laga yaabaa inaad dhar ebera aad qabto oo kabala-aan aad ku socoto oo maaragta reerkaagu nolol liidata ku nool yihiin oo dabka aan loo shidaynin oo baabuur xun oo jajaban oo eberkiisa ay wataan oo yani wax saxa ma. Qof Ilaahay wax siiyey baad arkaysaayoo maaragtay haddana nolosha si kale. Marka Alla wuxuu jecel yahay hadduu kuu nimceeyo nicamta Ilaahay uga shukri. Ayib, saasaa la rabaa oo u waasici reerkaaga iyo caruurtaada. Ayib, intaa keliya maa, sifaadka xunxun ay leeyihin waxaa ka mid ah xoolaha waxay u bixiyaan istustus, saasayba u bixiyaanba. Ha inay istusaan dadka ayay u bixiyaan. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa mar la weydiiya, la yidhi Cabdullaahi ibnu Jadcaan nin la odhan jiray, ma anfacaysaa ba yidhi nafaqadii xilligii jaahiliga uu ninkaasi bixiyey? Nin wax bixiyin badan buu ahaa iyo addoommo badan uu xorayn jiray, wax ma u tarayaan? Fa qaala, wuxuu uhi: laa, maya, waxba u tari maayaan. Soo jaahili ma ahayn? Maya. Inahu lam yaqul yowma min addahri rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Ha ninkaasi ahlu iimaan ma ahayn, Allow ii dhaaf weligiiba ma odhanin isagoo ahlu iimaan ah. Marka sideebuu qof aan ahlu iimaan ahayn uu ku hananayaa oo ku helayaa? Suuragal maaha weyaan. Ayib, marka Alla wuu ka warqabaa dadka sidaas samaynaya, waa ogyahay. Aladiina waa kuwa yabkhaluuna, bakhaylaya oon wax bixinaynin, oo waya'muruuna annaasa, dadkana amraya, bilbukhli, bakhaylnimana dadka amraya, oo wayaktumuuna, qarinaya, maa aataahum Allahu, eebbaweyne wuxuu siiyey oo min fadlihi, dheerigiisa, waxyaabaha Alla subxaana fadligiisa iyo dheerigiisa, ilan wuxuu ina siin o dhan waa tafadul iyo dheeri. Waactadnaa, eebba wuxuu yihi, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan, duleeya.
Waaladiina waa kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahoodii bay ri'aa'a annaasi istustus bay u bixinayaan, walaa yu'minuuna billaahi eebbaweynena ma rumaysna, walaa bilyowmi alaakhiri maalinta qiyaamana ma rumaysna. Waman yakun ishaytaanu qofkuu noqdo shaytaan lahu isaga qariinan lamaano uu u noqdo, fasaa'a waxaa xumaaday qariinan la xiriirihiisa iyo lamaanihiisaa xumaaday. Wamaadaa calayhim maxaa soo gaaraya? Istifhaam baa la yidhaha, war maxaa nimankan dhib oo soo gaadhi lahaa? Low aamanuu billaahi hadday alla rumayn lahaayeen iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakhire ay rumayn lahaayeen, oo wa anfaquu ay bixin lahaayeen mima rasaqahum allahu wuxuu Ilaahay ku arsaaqay ee alla ku arsaaqay wuxuun ay ka dhiibi lahaayeen. Wa kaana allahu eebbaweyna wuxuu ahaaday bihim iyaga caliiman mid u cilmi badan wey Rabbi subxaana wa tacaala. Ina Allaha eebbaweyna laa yadlimu ma dulmiyo mithqaala daratin, yacni wax yar dhuri casaa la yidhahda, yani waxba waxa ka sii yar baa mithqaalu darra la yidhahda, wax yarna alla ma dulmiyo addoommadiisa. Yani xadiis alqudsigii, yaa cibaadi inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Marka alla ma dulmiyo, wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Wain taku xasanatan haddii ay tahay qofku waxa uu la yimid xasana iyo wanaagna, yudaacifa wuuba u laablaabi, boqolaal jeer ba lagu sii laablaabi. Wa yu'ti waa siinayaa eebbaweyne min ladunhu agtiisana wuxuu ka siin qofka ajran buu ka siin abaal cadiiman oo weyn, waa janna kaasna jannu alla ku abaalmarinaya subxaana. Fakayfa xaalku siduu noqon idaa ji'naa markaanu la nimaadno min kulli ummatin ummad kasta bishahiidin marag fur. Ummad kasta rasuulkii loo diray markuu ku marag furo, oo waji'naa bika annaguna adigana aan ku keenno Nebi Muxamedow calaa haaulaa'i kuwaan oo ummadaada ah shahiidan adiguna marag adigoo kuwa, xaaladdu maalintaas siday tahay? Maalintaas laysku markhaati kacayo umuurtu waa sidee? Yowmaidin waa qiyaamadii waxa laga hadlayo. Yowmaidin maalintaasaa yawaddu aladiina kuwii waxay jeclaanayaan kafaruu gaaloobay oo wacasawu rasuula rasuulkana caasiyey oo warkiisii diiday baa waxay jeclaanayaan maalintaa low tusawaa in lala simo bihim iyaga alardu dhulka in lala simo, dhulka lala gooyo inaan jirinba. Walaa yaktumuuna Allaha oo aynan qarinin alla aynan ka qarinin xadiidan war ha aynan qarinin, taasay jeclaan lahayd. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Rabbi ma dulmiyo addoomihiisa maalinta qiyaamadaa dulmin maayo mithqaala xabati khardal walaa mithqaala dara, yacni wax kasta wixii kasii yar baa daradaa la yidhahdaa baa la yidhahda. Waxba Allah subxaana wa tacaala ka dulmin maayo bini aadamkiisa. Ayib, hadday xasano tahay wanadacu lmawaasiina alqista, yani cadaalad baa maalintaa shaqaynaysa. Ayib, marka taas ay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ma dulminayno. Yaquulu Allahu irjacuu. Ayib, wuxuuna kaga hadlayaa Allah subxaana wa tacaala inuusan mithqaala dara uusan ka dulminaynin addoomihiisa. Hadday xasano sameeyaan iyo wanaag ay la yimaadaanna wuu laalaabayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuu sii laabayaa. Alxasana inta uu gaadhsiinaya Rabbi baa garan subxaanahu wa tacaala, adcaaf mudaacafa mi-aad boqolaal jeer baa loo sii laabaya. Ayib, marka fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Aayaddan yani axaadiista kusoo aroortay waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah buu rasuulku yihi sala allahu alay slam: iqra' calaya yaa Cabdallah, qur-aanka igu dul akhri. Markaasuu yihi: yaa rasuula Allah, aqra'u calayka wacalayka unzil? Ma aniga adiga kugu dul aqrinaya adigoo qur-aanka adiga lagugu soo dejiyey miyaan kugu aqriyaa? Wuxuu uhi: nacam, haa, igu aqri, waxaan jeclahay inaan qur-aanka ka dhagaysto aniga qof aan ahayn, qof kale inaan ka maqlo.
Hadda dadka waa artay qaar markay qur-aanka iyagu akrinayaan, waxaa laga yaabaa inuusan saameyn badan u yeelanin oo oodan oohin iyo taathiir kale adan ka arag, laakiin markuu ruux kale ka dhagaysto baa waxaad dareemaysa inuu aada u saameynayo. Waxyaabaha qaar waxaad dareemi kartaa qofku markuu qur-aanka isagoo aqrinayo, qur-aanku waa mucjiz, mas-uuliyad badan baad dareemaysaa, oo gaar ahaan hadduusan dee qofku xaafid aada ahayn oo maaragtay xaadiqa oo waxoogaa qaqabasho uu soo fiirfiirin iyo ay tahay, yacni qur-aankii baad la dagaalamaysaa, qur-aankii baad toosi is leedahay, ilaali is leedahay, oo qur-aankii marka waxaaba laga yaabaaba inay kaa tagto fikirkii iyo tadaburkii iyo macaansigii kale inaadan ku jirin, adigu aad ku jirto sixidda aayaadkan saad u toosin lahayd. Laakiin haddaad iska daba taagan tahay qof qaari ah si fiican u aqrinaya, hadda marka adu waxaad gelaysaa tadabur bas ah, aayaadka inaad dhegaysato, macnahooda aad la socoto, ku raaxaysato, shaqadaadu taasay noqon. Marka rasuulka sala allahu alay slam wuxuu yihi waxaan jeclahay inaan qof kale ka dhegaysto. Marka way fiican tahay in qur-aanka maaragta qof kale xitaa xag qof kasta oo qaari ah wuu dhegaystaa qur-aanka. Haddana qof kale hadda quraada waaweyn ee caalamka ad aragteen way soo dhegaysanayaan, quraa kale dhegaystaan, maalin walba waxbaa usii furmaaya qur-aanka macaanidiisa iyo futuuxaadkiisa Ilaahay usii furaya mar walba. Ayib, marka rasuulka wuxuu yihi ma adiga, wuxuu ku yihi Cabdullahi bin madaan kugu aqriya? Haa, igu aqri buui. Waxaan jeclay inaan qof kale aan ka maqlo. Waxaan ku aqriyay buui suuratu nisaa, suuraddan aan bilaabay xataa aan ka soo gaadhay aayadda fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Halkaa markaan marayo ayaa wuxuu yihi xasbuka alaan, xasbuka, xasbuka, jooji, iska jooji. Waan fiiriyey, isla markaa waa labadiisa indhood oo socda rasuulka sala allah alay wasalam, labadiisa indhood ilin baa ka socota ka daloomaysa. Ayib, marka sidaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam, yani meeshan howl adag baa taalla maalinta qiyaamada, markhaati ayaa laisu gelinayaa, waa markhaati baa laisku furayaa. Ayib, maalintaa waa maalinta ay jeclaanayaan kuwa gaaloobay, rasuulka caasiyey, low tusawaa bihim alardu, low inshaqat, inay dhulku dilaaco oo ay liqdo. Waa sidaa tusawaa bihim alard, yani dhulka lala simo, waa inuu dhulku intuu kala dilaaco iyaga la dhexgeliyo, dhulka la isku daboolo, saasay jeclaan lahay. Waa mima yarawna min ahwaali lmowqif, yani maalinta qiyaamo fadeexada taalla iyo khasiga yaalla ayay u jeedaan. Ayib, marka sidaasay jeclaan. Walaa yaktumuuna allaha xadiiثa wa ikhbaaru canhum biannahum yactarifuuna bijamiici ma facaluuhu walaa yaktumuuna minhu shaya. Fasiridda qaar baa sidaa ku fasiray, yani inaynan ay ka warramayaan laa yaktumuuna allaha, alla ka qarin maayaan xadiidan war oo wixii bay sheegayaan hadda maanta fadfad baa la yani iska iyagaa maanta iska tirsan wixii bay wada aqrinayaan ay soo sameeyeen. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay isagoo Ibnu Cabaas, jaaa rajul ilaa rasuul ilah, Ibnu Cabaas buu nin baa u yimi, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ma maqashay mushrikiinta maalinta warka ay dhahayaan wallaahi rabbina maa kuna mushrikiin? Yani ma qarinayaan, tii buu u daliishanaya, waxba ma qarinayaan. Marka laakiin maalintaas iyadaa waxay aqrinayaan oo dhani dee waxba u tari maayo, waxba anfici maayo, waxaan adduunkii lasoo samaynin maalintaas iyadaa waxba ka tari maayo. Ayib, ina allaha eebbaweyna laa yadlimu, ma dulminaayo addoomihiisa, mithqaala daratin, dhuuri casana wax la eg miisaankeeda dulmin maayo, yacni waxba ma dulminaayo. Wain taku hadday tahay xasanatan wanaag, wuxuu qofku samaystay xasaniya wanaag hadday tahayna, yudaacifhaa, wuu u laablaabaya, wa yu'ti, wuuna siinayaa eebba weyne, min ladunhu, agtiisana ajran buuba ka siin abaal cadiiman oo weyn. Fa kayfa, xaalku siduu noqon, idaa ji'naa, markaan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad kasta, bishahiidin, marag fur markaan ula nimaadno, ummad walba rasuulkeedii markuu ku markhaati kaco, oo waji'naa bika, adigana aan kula nimaadno Nabi Muxamedow, calaa haaulaa'i, kuwa ummadaada ah, shahiidan, adoo ku markhaati kacaya. Maalinta xaalku waa sidee? Xaalku waa cajab badan yahay maalintaas.
Yowmaidin maalintaasaa yawaddu aladiina kuwii ay jeclaysanayaan ama jeclaanayaan kafaruu gaaloobay oo wacasawu rasuula rasuulka caasiyey, low tusawaa in lala simo bihim iyaga alardu dhulka, dhulka intii lala jaro oo liqda in dhulka lala gabaangabay ay jeclaanayaan. Oo walaa yaktumuuna allaha xadiidan, aynan qarinin wax la yidhaahdo sheeko. Waagii hore yani waa laba tafsiir in la yidhahdo walaa yaktumuuna allaha, alla ka qarin maayaan xadiidan war oo maantay wax walba sheegayaan, iyo walaa yaktumuuna waxay jeclaysanayaan loo tusawaa bihim alard oo tadamada lagu cadfo la raacay, oo walaa yaktumuuna allaha ayna ka qarin alla subxaana xadiidan war ayna ka qarin warkii loo diray iyo sheekooyinkii iyo wixii waajibka inay samayn lahaayeen ayay maanta jeclaysanayaan. Ayb, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa taqrabu salaata, war salaada ha u dhowaanina, wa antum walxaal antum idinku sukaaraa aada sarqaansan tihiin, idinku cabsan salaada ha tukanina, xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan maa taquuluuna waxaad dhahaysaan, ilaa khamradu iyo dee waxaad cabteen idinka baxa weeyaan. Waa xilli waan sheegaynaa aayaddan, yani aayaad kalea ka dambeey, waa xilli horo sidan bay xaaladdu ahayd oo lasoo maray. Walaa junuban ha u dhowaanina, walaa taqrabu asalaata waalmasaajida kadalik, salaad iyo meeshii lagu tukan jiray oo masjidkaa toona idinku oo jinaaba leh, ilaa caabirii sabiilin, inaad gudbaysaan mooge, inaad masaajidka xagga iyo xagga u gud albaabka ka soo gela albaabka ka baxaysa mooge, xataa takhtasiluu ilaa aad ka qabaysataan. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa jiran, aw calaa safarin ama safar baabaad ku sugantihiin oo musaafir baad tihiin, aw amase jaa'a waa yimaaday oo axadun axad oo minkum idinka idinka mid abaa min alghaa'iti meesha ghaa'idka loo tago. Ghaa'idka meesha godan baa la yidhaha si ahaanteeda. Marka hadda magac wuxuu noqday ee qofka nijaasada ka timaado xagga dambe ka timaado, taasaa ghaa'id la yidhaahdaa. Marka qofku wuu soo mustuqulaystay weeye. Aw laamastumu nisaa, ama dumarkiibaad u galmooteen. Lamsigana sida ay salaf ku fasireen waa galmo wey, ama galmaad samayseen, qofku reerkiisi buu jimaac sameeyey. Intaasoo dhan na yaa qultu aljimaac alqowl الراجح لا laysa waxdahu, almasأala mukhtalafun fiiha, walakin alraajix huwa aljimac insha Allah. Nacam. Aw laamastum الnisaa, ama ee dumarkii ayaad jimaac baad samayseen, falam tajiduu ma aydaan helin maaan biyo. Intaas oo dhanba biyo waad weydeen, jinaabaad lahaydeen biyo ma helin, musaafir baad ahayd biyo ma helin. Ayib, musaafir baad ahayd, axad qof idinka idin kamid a musqul ahaan buu aaday, biyo ma helin, dumarkiibaa jimaaciyo la timaadaan galma, biyo ma helin. Falam tajiduu maan fatayamamuu u qasta saciidan caro tayiban oo wanaagsan. Caro intaad u qasadaan ood aadaan, famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejigiina iyo wa aydiikum gacmihiin. Ina allaha eebbaweyne kaana wuxuu aaday cafuwan mid cafin badan oo gafuuran dhaafid badan wey. Allah subxaanahu wa tacaala yanhaa tabaaraka wa tacaala addoomihiisa muuminiinta wuxuu ka reebayaa can ficli salaati fii xaal xilliga ay waalan yihiin dadku oo ruux uusan garanaynin wax uu sheegayo. Ayib, waxaa kaloo la iska reebay in masaajidii loo dhowaado qofku isagu oo jinaabo leh, ilaa inuu gudbayo ma ogiye oo isaguna xagga kale usii dhaafayo ma ogiye. Haddaba waxaa la yidhaha waqad kaana hada qabla intaan an tuxrama alkhamr, intaan khamrada aan la xaaraamin, kamaa dalla calayhi siday aayaadka kale badan iyo axaadiistuba ayna tusinayso, oo yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ismun kabiir, taasaa xitaa mari jirta. Waxaa jira, waxaa la weydiinayaa khamrada iyo maysirka, qamaarka, baalkan kasiinooyinka iyo maar la tago lagu soo ciyaaro, waxaad tidhahdaa ismun kabiir. Ayib, manaaficna xilli baa lagu sheegay. Haddana rasuulku waxaa la yidhi wuxuu ku aqriyey calaa Cumar radia allahu canhu, faqaala wuxuu yihi: allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Intaasoo salaada ha u dhowaanina idinkoo khamraysan, micnaheedu waxaa weye khamrada waa la cabi jiray. Saxaaba Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo kayr intuu marti qaaday Oo cunto ka dharge. Waa xilli lasoo maray bay ahayd, ilaa shan jeer bay soo martaa la yidhaha khamrada xaaraamtinimadeedu. Marka Cumar baa wuxuu yidhi, radia allahu canhu wa ardaah: "Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan." Allah ayow, khamrada noo caddee warkeeda, war aan ku noqod lahayn baan rabnaa. Ha, manaafic bay leedahay, taas micnaheedu weli waa hawsh fiicanta, waxbaa ka jira wey. Ayib, salaada un iska daaya idinkoo khamrasa ha tukanina, micnaheeda dhowaan waa la cabayaa. Marka warkeedu ha caddaado. Kadib ba aayaddu waxay timid: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamr walmaysir walansaabu walazlaamu rijsu min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun", ilaa laga gaadho "fahal antum muntahuun". War way madaynaysaan? Markaasuu yihi: "Intahayna, intahayna, intahayna." Aayaddaad markay soo degtay, haddaan ka joogsanay. "Fahal antum muntahuun" baan, war ma daynaysaan khamrada, ma iska dhaafaysaan? Haddaan daynaynaa. Marka waa xilliyadii lasoo maray ayay ka mid tahay iyaduna. Ayib, xataa taclamu maa taquuluun. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ka hadlay hurdada. Xitaa qofku marka uu lulmaysan yahay oo aada ay hurda ku hayso, hadduu midkiin uu lulmaysan yahay oo hurdadu ay aada u hayso isaga oo tukanaya, waxaa la yidhi falyansarif, haiska intuu salaadaa ka baxo ha iska seexdo xataa yaclama maa yaquul. Yani waa xadiis saxiixa wey, Saxiix Bukhaari iyo keyrkii bay soo saareen. Mar haddaadan garanaynin waxaad aqrinayso, walacalla inaad sabaarayso, salaadda waa la joogida Allah, munaajaatu rabbi wey. Marka haddaadan garanaynin, waxaa leeyihi ka baxo, iska seexo, dhowaan tuko ayaa maarata saas oo kale. Rasuulku sala allahu alayh wasalam walaa junuban ilaa caabiri sabiil, yani gudbiddaas hadda masaajidka rasuulka nabiga wuxuu lahaa baa albaaba badan. Rasuulka sala allah alay slam xadiis wuxuu ku sheegay oo isagana sheekhu Imaam Bukhaari soo saaray, uu yidhi albaabada oo dhan ha la xidho masaajidka ilaa albaabka Abubakar moogiye, baabu Abubakar yaan la xidhin. Marka taasna waxay ahayd baa la yidhi, wuxuu tusinayey fadliga Abubakar iyo sida uu inuu yahay khaliifo. Waa axaadiista tusinaysa inuu ka dambeyn doono isagoo, waayo qofku markuu meesha uu joogo waa inuu meel dhow degan yahay oo mar walba ka soo baxayo, halkaasuu ka soo baxaya oo dadkaasuu soo dhexmaray, albaabkiisa dhag uu ka soo leeyahay. Marka sidaas rasuulku sala allahu alayh waaalih wasalam. Masalada asaciid, yani laba masaleba culimadu way ka hadlaan. Masalada horta salaada ha u dhowaanida le idinka oo maarata masaajidana waa fii xaali janaaba, sidaasoo kale inaad gudbaysaan ma ogi. Waa Ibnu Jariir sida uu doortay. Culimada qaar kale waxay idhahdeen laa taqrabu salaata fii xaali ljunub. Qofka musaafirka ah isaguna, almusaafir rubama lam yajid ilmaa, marka isaguna inuu biyo waayaa suuragala, laakiin ha tukado oo maxaan ku markaas isaguna inuu isticmaalo ciiddiisa ayuu isticmaalayaa. Ayib, asaciid maxaa la yidhaahdaa? Ayib, horta inaynaa ka bixin masaajidka adiga oo maaragtay maaragta ma la fadhiisan karaa oo ma bannaan tahay in la fadhiisto masaajidka fi xaali janaaba iyo xaydka gabadhani nafteeda baa xaydada ah inay fadhiistaan masaajidka, ma maaragtay ma suuragalba? Axaadiis baa kusoo aroortay, axaadiis badan cumuumkeeduna ku tusinaayo inaynan wax ka waajibinaya, wax ka celinaya inuusan jirin baa jira. Oo rasuulka sala allahu alay wasalam, Imaamu Bukhaarina tarjamadiisa saasoo ku tarjamaystay inaan wax ka mancinaya aan jirin gabdhuhu iyagoon daahir ahayn inay masaajidka fadhiisan karaan. Waxaana kamid ah adilada loo daliilsado inay masaajidka rasuulka haweeney ka shaqayn jirtay, dhex deganayd, tendhadeedu halkaa uga dhisnayd, weligeedna aan la sheegin in la yidhi ka bax iyo xilli xayd bay maqan tahay iyo hadda maalmihii fasax ay ku jirtaa way ka maqan tahayna lama sheegin. Ayib, marka uu sida raajixa wax dhibaataa male ayay culimmadu yidhaahdaan. Midda labaad, saciidka isaguna ma ciid keli ah, caro keliya miya? Alqowl raajix iyadana waxaa la yidhaahdaa waa wax kasta oo kullu maa calaa wajhi alardi, sidaasaa ka raajixsan, waxalla wixii dhulka dushiisa ah inaad ku booraysan karayso, derbiga haddaad taabanayso iyo Haddaad ciid helaysa iyo haddaad maarata waxaasoo dhan waa lagu booreysan karaa isaga. Waxaana fiican shay wax kaasoo raacayo ayaa maarata oo ciid ay wuxuun kaasoo raacayo, boorle uu kaasoo raacayo. Ayib, isagana arrinta ku saabsan taabashada aayaddu ay sheegtay, ow lamastum nnisaa, iyaduna ma taabasha mise waa jimaac? Waxaan usoo gaabinaynaa, yani markaan fasirayno, yani sida raajixa baan ka qabanaynaa, maan aragna markaa inay tahay adila ahaan ugu xoog badan tahay. Laakiin khilaafka haddii la yidhahdo aw laamastum nisaa, maxaa laga wadaa? Dumarka ma taabasha mise waa khilaaf culimadu ay wada dhex galeen oo madaahibta ku kala tagtay oo intaasoo fuqaha, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa qowlka ugu adila ahaan ugu xoog badan oo ah in lamsigan loo wado jimaacun loo wado. Ayib, alqowl raajix. Ayib, nacam.
Intaan aayadda ka bixin, waxaan ku weydiinayaa haddii intaan musqusha aw jaa axadun minkum min alqaa'id tahay, haddii intaan musqusha galo tiish aan isticmaalo, biyo isticmaalin, salaadii ma tukan karaa mise inaan biyo aan raadsadaa?
Ha, nacam. Wixii su-aalaha intaa taa wixii ka dambeeya waa bacda insha Allahu tacaala darsiga markaan ka baxno waad weydiin doontaan. Laakiin su-aasha maadaama hadda weys waan ka jawaabeynaa. Walaal wuxuu weydiiyey tishka la isticmaaliya warqadahan aragteen ee musqulaha ku jira, hadduu intuu qofku isticmaalo warqadaa iyadaa isku tirtiro, salaadii ma tukan karaa? Soo sidaa maa? Ha, waa tukan karaa, way noqotaa. Waxyaabaha alwaraqa almuqawiya le, warqadahan xooga badan ee jirmiga le, waxay noqdaan haddaad dhagax isticmaashay iyo haddaad iyaga isticmaashay iyo haddaad geedihii isticmaashay iyo waxa qalalan baa la rabaa wixii goy. Marka wayna yihiin warqadahaasi insha Allahu tacaala. Waa inaad tiro isdheer oo shuruudeedii aad la timaado ilaa 3 jeer ee haddaad ku nadiifowdo iyo haddii kale ilaa 5 jeer sii wado, tiro isdheer sida aada u samayso insha Allahu tacaala. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwa, laakiin intaan masaladaa ka bixin, waxaa jira masale aada iyo aada u khaldan oo dadku hadda ay sameeyaan, oo ah tishkaas ama warqadaha musqusha intay qooyaan inay ismariyaan oo xubinkii taranka ay mariyaan, ku tirtiraan, iyagoon biyo kale isticmaalaynin. Warqadihii buu qoysanayaa, warqadihii qoyan buu isku tirayaa. Marka taasi ma daahirinaysaa qofkii? Maya, qofkaasi wuu isnijaaseeyey. Waddadaasi sax maaha. Laba mid unbaa kuu bannaan: inaad biyo isticmaasho ood biyaha isku nadiifiso, inaad shay qalalan isticmaasho. Labadaas nacam.
Asiga sheekhu wuxuu aaminsan yahay marka biyahaas aan qoyn anigu maraan samey marka aad qoyso in muxuu ahaa ay adigu biyo raaciyo kale inay kaa dhigantahay oo
Maya, waa khalad, waa ra'yi wey. Low kana addiinu bira'yi lakana asfalu lkhufi wlaa bilmasxi min aclaahu. Haddii diintu ra'yi iyo caqli, caqliga sidaas sheegibaa ayaa sax ku ah. Caqli wuxuu keenayaa haddii intii warqad la qoysto, warqadii meeshii la marmariyo, la iskaga tirtiro, inay dee nadaafad tahay oo sidaa wixii kaaga yaraaday. Laakiin sidaasi sax maaha sharci ahaan. Marka la gaaro qofku wuu isnijaaseeyey. Ha, waddo saxa ma samayn. Marka iska ilaaliya insha. Dadkana ha looga dugaa, dadka kambaniyada ka shaqeeya, dadka meelaha jooga, arrintaas way sameeyaan. Ee waxaana aada ugu sii badan mujtamacaadka kale oo innaga aan ahayn dadkeenna baa arrintaa kusii badan, oo qolyowan kale, Carabta iyo Eshiyaanka iyo maca culamaa'ihim. Hadda ka hor baan marka sheekeynaya shir culimadu ay lahaydoo annagu aan ka qayb gallay, dadka kale laakiin Soomaali ma ahayn inta ugu badan ba waxaa oo a'imaa kasoo wada qayb. Nin imaama baa salaadii duhur marka la gaadhay baan musqushii fayl u gallay. Marka meeshii agtayada uu iga horrey iga xigay wuxuu soo goostay warqadii, warqadiibuu qoystay, kolba iyadoo duuduuban buu la galay musqusha oo u qoyan. Dabcan waxaan iska fahmay inuu ninkani rabo inuu qaabkaas sameeyo. Waa ninkii imaam masaajid dhan buu ka yahay. Ayib, weliba magaaladeena Seattle, Washington. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum sukaaraa, idinkoo cabsan. Marka xilligaasi waafog waxay ahayd sadrulislaamkii hore oo maraaxisha khamradu soo martay mid ka mida, laakiin markii dambe dee xaaraanba waa la joojiyey. Wa antum sukaara xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxaad dhahaysaan. Walaa junuban, ha u dhowaanina salaadii iyo meeshii lagu tukanayay labadaba, intaas way gelaysaa, idinkoo jinaabo leh. Ilaa caabiri sabiilin, inaad gudbaysaan. Taana waxaa ka raajixsan in la joogi karo oo la geli karo, xataa taqtasiluu, ilaa aad ka qabaysataan. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa, kuwa jiran, aw calaa safarin, ama aad tihiin musaafiriin, aw jaa ma uu yimaada axadun qof oo minkum idinkeena kamid min alghaa'iti, meeshaas Nijaasada loo taguu ka soo yimid, yacni wuu soo gutay, qadaaulxaaju soo gutay. Aw laamastumu nisaa, ama dumarkiibaad u galmooteen oo falam tajiduu, ma aydaan helin intaasoo dhan maa biyo, fatayamamuu, tayamuma marka oo hala boorayso, saciidan ayiban u qasta. Tayamamuu, waxaad u qasadaan saciidan, caro u qasto oo ayiban wanaagsan. Caradii iyo wixii kaloo dhanna waxaan nidhi way wada galaan. Famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejigiina, iyo waydiikum, iyo gacmihiina. Taasina ina Allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday cafuwan, mid cafin badan oo hafuuran, dhaafid badan. Masalada kale u baahan baraarujinta waxaa weeye famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum baa layidhi. Marka la booreysanayo intee la mariyaa, meeqa jeer baase boorka lagu dhuftaa dhulka? Ayib, axaadiis daciifana way ku soo aroortay oo badan, fuqahaduna way ku kala tagtageen, laakiin min xaysu daliil iyo adilada marka la fiiriyo, cala alqowli araajix waa hal mar unbaa lagu dhuftaa dhulka. Hal mar baad ku dhufanaysaa, waa darbatun waaxidatun lilwajhi waalkafayn, waa intaa keliya. Gacmuhuna ma aha ilaa iyo suxullada ma aha, ha ilaa suxulladaa la marsan maayo. Laba kalena ma aho, intaad halla marna wejiga u qaadi maysid, marna gacmaha u qaadi maysid. Hal maraad dhulka ku dhufan, halkaa maraad wejiga marinaysaa, kadibna labadaas kafku intaasaa la yidhahdaa, intaan baad saa u marinaysa, intaa yare laga fara markii faraha la dhaqaayo la mariyo, intaas keliya way. Marka intaas masaladan uga tegaysaa insha Allah. Ayib, alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban gobol oo min alkitaabi, kitaab, ahlukitaab baa laga hadlayaa, nimankaa kitaabka eebba wax laga siiyey oo yashtaruuna iibsanaya addalaalata, baadi bay gadanayaan, baadi. Ayib, alhudaa, hanuun bay bixiyeen, min alhudaa, hanuunkiibay maaragtay isdhaafinayaanoo baadi bay soo gashanayaan. Wa yuriiduuna, waxay doonayaan, an tadiluu sabiila, inaad waddada ka dhuntaanna way doonayaan muminiin, idinkana inaad dhuntaan bay rabaan oo idin dhumiyaan. Wallahu eebbaweyna aclamu, og, biacdaa'ikum, cadowgiina rabbi baa garan. Wa kafaa billaahi, alla ayaa ku filan, waliyan, mid weli ah oo tawaliya umuurtiina rabbi baa idinku filan. Wakafaa billaahi, alla ayaa idinku filan, nasiiran, hiiliya, mid idin hiiliyana alla idinku filan. Min aladiina, waa kuwii haaduu yahuudoobay, yuxarifuuna, waxay bedelayaan, alkelima, kalaamka allay bedelayaan, can mawaadicihi, ama aayaddii can mawaadici, booskiisii bay ka bedelayaan. Yuxarifuuna alkalima can mawaadici, ereygu boos ku lahaa iyo macnihiisii bay ka bedelayaan. Waad arki doontaa ereygan soo socdaabaad ku arki. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, samicnaa, anagu waa maqalay, wa casaynaa, waan ku caasinay, maqalay oo caasinay. Wasmac, maqal, hayra musmacin, ha maqlin wax fiican, hayra musmacin, allow aadan maqlin camal. Ayib, waraacinaa, na ilaali oo na fahm. Ayib, raacinaa layan bialsinatim, waa laabid iyo durid oo bialsinatim, carabkooda ku jirta. Wa tacnan, waa durid, fi diini, diinka ay durayaan rasuulka sala allahu alay wasalam, erey ay ku durayaan iyo diintaba kelimadaas ay leeyihiin, wasmac hayra musmacin waraacina, ereygaa isaga. Walow annahum iyagu qaaluu, hadday odhan lahaayeen, samicnaa, maqalay, wa atacnaa, ateecnay, wasmacna, maqal, wandurnaa, na sug, na koro, lakaana khayra lahum, sidanaa ka fiicnaan lahayd, erayadan baa ka fiicnaan lahayd waxay samaynayaan, wa aqwama, ka toosnaan badnayd. Walaakin lacnahum allah, lagu noqoya Allah lacnaday, bikufrihim, gaalnimadoodaa loo lacnaday. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, wax yar ma ogiye rumayn maayaan. Ayib, ismac laa samacaka Allah, waa sidaa hayra musmacin macnaheedu waxaa weeye alla kuma maqashiyeenna maqal, sidaasoo kale waa habaar meesha ugu jira. Wa raacina, kelimadan ay leeyihiin raacina, kelimadan fii daahirihaa Daahirkeeda waxay moodgelinayaan inay u qasdayaan oy leeyihiin raacinaa, actinaa samcaka, na ilaaliyo, na sug oo na fahan oo maqalkaaga na sii, na dhegayso. Laakiin yaqsuduuna waxay u qasdayaan addam walmasaba linabiyi sala allahu alay wasalam. Waxay u qasdayaan sidaa meehee, waa been oo kelimadan luqadooda waxay ku tahay qofka mactuuh ee wax magaradka ah, qofka waalan ee wax magaradka ah baa loogu yaqaanaa. Marka waxay ula jeedaanba rasuulkii way caayayaan, laakiin waxay u moodgelinayaan inay wax fiican u adeegsanayaan. Iyaguna ujeedadooda luqadooda waxay kelimada ku tahay bay rabaan inay u adeegsadaan. Marka yuxarifuuna alkalim ama waadi booskiisii ayay ka bedelayaan. Sidaas buu alla subxaanahu wa tacaala, Allah baa og waxay samaynayaan, ka warqabo waxay ujeeddadooda iyo niyaadkooda laga warqabaa. Hadday dhihi lahaayeen baa la yidhi samicnaa wa atacna, maxay saa ugu bedel? Samicnaa wa casayna waxaa ka fiican samicnaa wa atacna. Hadday taas samayn lahaayeen oo wasmac markay waraacinaa naga leeyihiin wandurna ay yidhaahdaan, lakaana khayran lahum. Ayib, taasaa uga khayr bannaan lahayd. Waa la lacnaday, gaalnimadooda loo lacnaday. Xaggana waxaan ku soo faqaliila maa yu'minuun, laa yu'minuuna iimaanan naafican, iimaan wax anfacaya ma rumaynayaane, mid ay wahmi ummadda ku ridayaan weeye rumayntooda. Alam tara ma waadan arkaynin ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban gobol oo min alkitaabi kitaab ah. Kitaabkii waxbay ka yaqaanaan, kitaabkii Towreed ba wax laga siiyey, laakiin yashtaruuna way iibsanayaan addalaalata, baadi bay soo gashaan. Albaycu washiraa baa la kutubta fiqiga qofka akhrista, albaycu washiraa. Beyc waxaa la yidhaha waxaad u aad haysato iska gadayso, shiraana waxaa la yidhaha waxaad soo gashanayso. Marka yashtaruuna maxay soo gashadeen? Adalaalata, baadi bay soo gadeen. Maxay iska gadeen? Hanuun bay isdhaafiyeen. Ayib, xagga suurat lbaqara waa inay kusoo marnay. Wayuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu sabiila, inaad waddada ka dhuntaan, muuminiinta o dhan inay dhumaan bay rabaan. Wallaahu eebbaweynaa aclamu og ama ogaal badan biacdaa'ikum cadowgiina, Rabbi baa idinka ogaal badan. Wakafaa billaahi, alla ayaa ku filan weliyan, mid la weli laga dhigto oo la tawaliyo umuurtiina. Wakafaa billaahi, alla ayaa ku filan nasiiran, hiiliyana alla idinku filan. Min aladiina kuwii weeye haddaa la yidhaahdo, waa kuwii haaduu yahuudoobeen, kuwa laga warramaya yahuudu. Yuxarifuuna ama min aladiina kuwii haaduu yahuudoobeen, yuxarifuuna waxay bedelayaan, taxriif waa tagyiir iyo tabdiil, waxay bedelayaan alkalima, kelimaadkii ama aayadihii eebbay can mawaadicii booskiisii ka bedelayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan samicnaa wacasaynaa. Waxaa la yidhahda miya samicnaa maqalay, wacasaynaa diidnay. Wasmac na maqal, rasuulkay u wadaan, hayra musmacin alla kuma maqashiiye, sidaas oo kale na maqal, ha maqalin wax fiicane na maqal. Waraacinaa na ilaali oo maaragtay si aan u fahamno na ilaali oo na sii maqalkaaga, waa sidaa raacina. Alla wuxuu uhi waa layan, laabid iyo durid oo bialsinati carabkooda ay laabayaan, laxni alqowl oo kale markii la cabirayo way, waa war xun warka ay sheegayaan, waa war edabdarraa meeshaa yaa ku jira. Wa tacnan waa durid fi diini, diinka ay durayaan. Walow annahum iyagu qaaluu hadday odhan lahaayeen samicnaa maqalay oo waatacnaa yeelay, wasmacna maqal, wandurnaa na koroo na sug oo aan dee si fiican u fahamna, qaday qaabkaa ka wadi lahaayeen, lakaana khayran lahum, taasaa uga khayr badnaan lahay, waaqwama uga toosnaan badnaan lahay. Walaakin lagu noqoye lacanahum allahu, eebbaweynaa lacnaday. Lacnadana waxaa la yidhaha altardu min raxmat illah, raxmadda ilahay buu ka fogayey bikufrihim gaalnimadooda darteed. Falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan, wax yar mooye. Yaa ayuha aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka kuwii la siiyeyow, aaminuu rumeeya bimaa nazalnaa waxaan soo dejinay. War hoy ahlu kitaab, war rumeeya kitaabkan dambe oo la soo dejiyo oo rasuulka lagu soo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey.
Musadiqan xaaluu yahay kitaabkani mid rumaynaya limaa macakum, wixii idinku miciina ahaa ood haysateen oo towraad ana wuu rumaysan yahay. Oo kitaabkani towraad ma khilaafsanaa, towraad waa rumaysan yahay, laakiin hadda isagaa naasakhaho, wixii oo dhan buu nasakhayaa. Marka wixii towraad kitaabkan waafaqana waa alxamdu lilah, wixii khilaafana ka taga wey. Ayib, min qabli an natmisa, war hooy sidaa yeela, min qabli an natmisa, intaanan calaamad tirida aanaan la iman, an natmisa intaanan, damsiga waxaa la idhahda intaanaan tirin, wujuuhan wejiye intaanaan tirin, oo fa naruddaha aanaan u celinin calaa adbaarihaa, dabadooda, dhabar dhabar aanaan u celin. Mufasiriinta qaar badan waxay ku fasireen yacni intaanan wejigaanba xagga loo sii jeedinin oo yamshi waraa qahqara uu u soconayo qofku. Ilaahay subxana wa tacaala damsi buu ku samaynaya siduu u sameeyeyba. Aw nalcanahum, aanaa u lacnadin, kamaa lacannaa asxaaba asabti, nimankii asxaabu sabti ahaa yowma sabti nuhiya canhum asayd loo diiday ile war ha ugaadhsanina maalinta sabtida ee garab maray oo xeeladda sameeyey, alxiila ku dhaqmay, sidaanaan qiradatan waa khanaasiir baa u bedelay. Warsaan idinkana laydiin bedelin, warwayba samaynina waxa. Wa kaana Allah, wa kaana wuxuu ada amrullaahi, amarka eebba mafcuulan mid la samaynay, waa la samayn. Ayib, ina Allaha eebbaweyne laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in isaga cibaadada cid lala wadaajiyo u dhaafi maayo. Qofkii idabdaradaa ku dhaqaaqa kaa loo dhaafi maayo. Wayakfiru, wuu u dhaafayaa, maa duuna dalika, wixii shirki ka sokeeya wuu dhaafi. Ma qof walba u dhaafi? Liman yashaau, qofkuu rabo u dhaafaya. Mashii'at ullah bay ku jiraan. Qofka dunuubta waaweyn ee macaasida ha sameeyo, alkabaa'ir, almu'min, qofka muminka oo muslimka oo laakiin kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ku dhacaya, ay huwa fii mashii'at illah, eebbaweyne iyo mashiicadiis. Mashiicadu waxaa weeyaan rabbi in shaaa cadaba wain shaaa gafara lahu, hadduu rabana wuu cadaaba, hadduu rabana wuu dhaafay. Waman yushrik billaah, qofka Allah subxaana wa tacaala cibaadada cid kale la wadaajiya, faqad iftaraa, waa been abuurtay, waa abuurtay, ihman, dembi, cadiiman oo weyn ayuu abuurtay, oo biduuni tawba la yidhahdaa. Waman yushrik billah, kaas waa biduuni tawba. Allah subxaanahu wa tacaala aamiran ahla alkitaab biliimaani bima nazla cala cabdihi warasuulihi Muxamed sala allahu alay wasalam min alkitaabi alcadiim, ee kitaabkan qur'aanka ah wuxuu ku soo dejiyey baa loo dardaarmaya ahlukitaab oo rumeeya. Wahuwa tasdiiq, waana tasdiiq alakhbaar alatii biaydiihim, oo bishaaraadkii iyo wixii ay haysteenna wuu rumaysan yahay, way og yihiin iyaguna. Intaanan min qabli an natmisa wujuuhan, intaanan wejiyadaas aanan damsinin. Qaala bacdu alculamaa macnaahu min qabli an natmisa wujuuhan, fadamsuhaa huwa radduha ila aladbaar wa jacla absaarihim min waraa'ihim. Waxaa suuragala in araggaanba xagga kale loo gediyo oo gadaal gadaal loo bedelo. Min qabli an natmisa wujuuhan falaa tabqa laha samcan walaa basaran walaa aharan, narudduha maca dalika ila naaxiyati aladbaar, siduu Ibnu Cabaas iyo keyrkii ay leeyihiin. Marka intaanaan damsigaa idinku samaynin, warhooy iska ilaaliya. Ayib, naruddaha calaa adbaariha aw amase nalcanahum, yani aanaan lacnadin. Lacnadu waxaa wey iyaduna waa dardi min raxmat illaahi baa la yidhaahdaa, waana middan iyada loo soo qaaday hadda mithaalka oo nimankii asxaabu sabti la odhan jiray oo laga reebay inay ugaadhsadaan maalinta oo xeeladda sameeyey. Nimanka waan u tegi doonaa qisadooda insha Allah. Nimankaa iyagaa siduu Rabbi subxaana wa tacaala qiradatan wa khanaasiir uga dhigay baa idinkana laydinka dhigi, ee hawshaa iska ilaaliya. Kullu danbin casa allahu an yakfirahu ila arajula yamuutu kaafiran aw arajula oo yaqtulu mu'mina mutacamidan, fahada huwa xadiid akhrajahu imaamu Axmed wagayruhu, Sheekh Alalbani saxiix aljaamic buu ku saxiixay. Yani waa masalada masaa-isha ugu adag dadka dila. Yani dembi kasta u fiirso, kullu dembin, dembi kasta alla wuxuu mudan yahay inuu dhaafo ilaa laba qof ma ogi: qof isagoo gaala dhintay iyo qof qof mu'mina dilay.
Labadaa xaaladooda waa laga soo reebay. Marka waa xadiidkii kale uu isaguna macnihiisa u tegey, yani laa yazaalu lmu'minu fii fusxati min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Yani intiiba aadan dhiig aadan gelin weli jaanisaa haysataa, laakiin macnuhu waa maxay? Haddii dhiig gasho jaaniskii baa dhammaan wey. Yaa ayuha aladiina kuwa yaa ayuha aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyeyow, alkitaab ahlulkitaab alyahuud wanasaara, war aaminuu rumeeya bimaa nazalnaa waxaan soo dejinnay oo ah kitaabkan qur'aanka, musadiqan xaaluu rumaysan yahay, isaga naftiisu rumaynayo, limaa macakum waxa miciin oo kitaabkii Towraad iyo Injiilba wuu rumaysan yahay, min qabli an natmisa intaanaan daboolin wujuuhan wejiyo oo fan aanaa tirin oo fa naruddahaa aanaan u celinin calaa adbaarihaa dabadeed iyo gadaal aanaan u celinin oo xagga kale qofka aan loo wareejin, ow amase nalcanahum aanaan lacnadin kamaa lacanna saan u lacnadnay asxaaba asabti, nimankii iyagana xeeladda u saaxiibka ahaayo asxaabul sabti ahaa ee qisadoodu macruufka tahay, ha ugaarsanina maalintaa lagu yihi xeeladda sameeyey saanu u gallay oo daanyeere iyo aanu uga dhignay doofaaro, war idinkana tii oo kale yaan laydinka dhigin. Wa kaana wuxuu ahday amrullaahi amarka Eebe mafcuulan mid la fulinayo oo la socodsiin wey. Eebbe wuxuu damco kun fayakuun wey, waa wadaya. Ina Allaha Eebbe weyne laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in shirki loo sameeyo, cibaadada cid kale lala wadaajiyo alla uma dhaafo. Wayakfiru wuu dhaafaa maa duuna dalika, yacni wixii shirki ka soo hadhay oon shirki ahayn waa dhaafay, liman yashaau ciduu rabo. Waman yushrik billaah, qofkii alla weyne eebbe weyne la wadaajiyay cibaadada cid kale, faqad iftaraa wuu abuurtay ihman dembi cadiiman oo weyn ayuu qofkaasi abuurtay oo la yimid isagu. Ayb, alam tara ma waadan arkaynin ila aladiina kuwii yusakuuna dahirayay anfusahum naftooda, bal illaahu eebbaweynaa yusakii dahiraya man yashaau qofkuu rabo. Ayib, walaa yudlamuuna lamana dulminayo fatiilan, waa xuubka ku jira maaragtay timirta, xuubkaa intaa in la egna alla dulmin maayo. Undur, bal fiiri, kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadib, kayfa sidii yaftaruuna ay u abuuranayaan, u been abuuranayaan, cala Allahi eebbaweyne alkadiba been. Wa kafaa bihi iftiraha yaa ugu filan isman dembi mubiinan oo cad. Alam tara ma waada arkaynin ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban gobol oo min alkitaabi kitaabkiibaa alla wax ka siiyey oo yaqaana, haddana yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti sixir bay rumaysayiin iyo wataaguuti shaytaan, kullu maa cubida min duuni illahi waxaasay rumaynayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan liladiina kuwii kafaruu gaaloobay baa waxay ku dhahayaan haaulaa'i kuwaana ahdaa ka hanuun badan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen sabiilan jid ahaan, iyagaa ka fiican, mushrikiintana ka fiicanna way ku leeyihiin. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii lacanahum allah eebbaweynaa lacnaday. Waman yalcan illaahu qofku alla lacnado falan tajida heli maysid lahu isaga nasiiran hiiliye u heli maysid. Qaala Alxasanu waqataada waxay yidhaha aayaddan waxay kusoo degtay alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum fi lyahuud wanasaara, alyahuud wanasaara bay kusoo degtay markay yidhaahdeen naxnu abnaau llahi wa axibaahu, annagu waxaan nahay caruurtii Eeb, waxaan nahay kuwa Rabbi jeclaa baanu nahay. Ayib, sidaasay yidhahdeen naxnu abnaau llaahi wa axibaahu. Ayib, taas buu Alla subxaanahu watacaala kusoo dejiyey. Kaanuu waxay caruurtooda iyo waxyaabahaasay markay ducaa iyo samaynayaanna waxaa la yidhi soo horumarin jireen fi ducaai wasalaat, waxayna aaminsanaayeen inayna dunuub aynan iyagu lahayn oo de iyaga waxba laga aqbalaynin. Ayib, alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum, yani qofka yaa ka taskiye badan waa isdahirid. Nin yidhi ba anugu waxaan ahay shacbullahi almukhtaar, qofku Ilaahay doorta aniga wey, ha dadkao dhan baan u fiicna, yani wax fiican ma ahaynu qof binu aadama sidaa uu yidhahdo. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum. Ayib, diinteennuna ammaantaas lays ammaanayo wax badan bay ka hadashay. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum anzala allahu dalika fiihim wa fiihim nazalat fii dami, in lays ammaano iyo in lays taskiyo. Fi saxiixi Muslim waxaa ku sugan Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, Miqdaad ibni Aswad: amaranaa rasuulu llahi sala allah alay slam an naxthuu cala fii wujuuhi lmadaaxiina turaab. Yani dadka ammaanay inaan afka ciid ooga shubno, war ka aamus la yidhahdo, maaragtay, qoortiisa ha jarina, daaye. In kaana axadukum maadixan saaxibahu laa maxaalata, haddii marnaba lagama maarmaanta inaad ammaanto, waxaa tidhahda: falyaqul axsibhu kada walaa uzaki cala Allahi axada. Sidaasaa fiican. Laa uzaki cala Allahi, anu qofna ma taskeynayo oo tahiri maaye, laakiin axsibhu kadalik wallahu xasiibu, anu saasaan u malayn, Ilaahay baa og. Laakiin waa sida nooga muuq dadka aad ujeede in wada fiican oo awliye alloo cirka ka soo dhacday adigu aad moodeyso, Ilahay baa og xaaladiisa wuxuu sameeyo ruux walba. Marka qofna adigu ha taskiyeynin, anuu saasaan u malayn, laakiin waad odhan kartaa anuu waxaan u malaynayaa qofka inuu yahay qof fiican, laakiin Alla igo. Sidaas wey qaabka wax loo taskiyeeya. Culimadu markay hadda taskiyada recommendation, yani markay taskiyada qorayaan, ilaa man yuhimuhu lamru baa la yidhahdaa. Yani qofkii arrintan hadda dhalinyartu jaamacaadkii ay rabaan, yani warqadan waxay u socotaa cid kasta oy ay maaragtay danaynaysa, yani jaamacaddan u geysan, tan kale u geysan, tan kale, waa hal warqad kala sasawiraya keliya, ilaa man yahumu lamr. Marka qofkan waxaan ku aqaanaa inuu yahay saxiixu lcaqiida wadamaafat lakhlaaqi wa xusnu asiirati wasuluuk, yani qof fiican weeye intaan ka ogahay, saasaan ku ogahay. Ugu dambeynta waxaad ku gebagabayn: walaa uzaki cala Allahi axada, axsibuhu kadalika wallahu xasiibu. Yani sidaas oo kale, anigu saasaan u malayn, laakiin Ilaahay baa og. Walaa uzaki cala Allahi, anigu qofna Alla ku dul tahiri maayo qof bini aadamo, Rabbi baa og dadka oo yaqaan. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ayib, marka rasuulka taa wuxuu leeyahay, war madxigaa tirada badan ee qofka aad ammaanaysaani waa dabxi iyo gowrac buuba noqonaya. Marka walaalkiin ha gowracina, ka daaye, sidaasuu dhahay. Alam tara, ma waadan arkaynin, ila aladiina kuwii yuzakuuna anfusahum, naftooda dahiraaya, annagaa dadkii Eebbana doortay ah, anfusahum, bal illaahu Eebbaweynaa yuzakii man yashaa, qofkuu rabo Allah dahira. Walaa yudlamuuna, lamana dulminaayo, fatiilan, yacni lagama dulmin maayo fatiil. Laa yatruku liaxadin min alajri maa yuwaasinu miqdaara alfatiil. Fatiilkaa marka Ibnu Cabaas iyo kayru waaxidin min asalaf waxay yidhahdeen huwa maa yakuunu fii shaqi nuwa, laftimireedka meesha yaroo dilaacsan, meesha dilaacsan wax yar baa uga jira dilaaca. Haddaad fiiriso lafta timirta dhabarkeeda, sooma markay saa u jeexan tahay, wax yar ee halkaa ku gaara, kaasoo kale kaasaa le miqdaaru lfatiil waa maa yakuunu fii shaqin waa kaasoo kale. Ibnu Cabaas iyo keyrkii sidaas yiri. Marka intaa wax la egna Alla ka dulm, qofna waxba ka dulmay. Xaggana mithqaalu dara baan kusoo maray. Undur, bal fiiri, kayfa sidii yaftaruuna cala Allahi alkadib, warallay ku been abuuranayaan. Wakafaa bihi, been abuurka Allabaaba isman, dembi ugu filan, mubiina oo cad. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban gobol oo min alkitaabi, kitaabka oo yu'minuuna rumaynaya biljibti, sixirkay rumaysan yihiin, iyo wataaquut, shaydaankay rumaysan yihiin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay baa waxay ku leeyihiin haaulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiil. Tan waxay ahayd, waxaa la yidhaha nazalat fii majmuucatin min ru'asaai alyahuud. Odayaal Yahuudda ka tirsan baa waxay aadeen kufaari Quraysh bay u tageen, Quraysh bay u tageen. Waxay yidhaahdeen, faqaaluu nuqaatil Muxamadan maca, yani Muxamed aan la dagaalano inagoo wada jirna. Kufaaru Quraysh baa waxay ku yidhaahdeen marka su-aal weydi ila iyagu waxay yidhahdeen anagu shacabkii bi abnaa-ullaahi baan nahay, addoom waxaana dadka ugu fiicnaa. Marka Quraysh baa iyaguna fatwo weydiiyey Yahuudi oo waxay ku yidhahdeen: man huwa ahdaa sabiila, naxnu am Muxamed? Idinkaa wax yaqaanee oo kitaabkii hore Towraad yaqaanee, annaga iyo Maxamed yaa toosan, noo sheegay. Way waa nimanka Quraysh baa dhahay. Qaala Yahuuddu waxay yidhi: antum ahdaa sabiila minhu, idinkaa ka fiican. Waa fatwadii ay siiyeen, jawaabtu marka saasay ku siiyeen. Waa taa marka uu leeyahay wayaquuluuna, waxay dhahayaan kuwa dhihi waa kuwa Yahuud baa liladiina kuwii waxay ku kafaruu gaaloobay oo mushrikiin baa waxay ku leeyihiin haaulaa'i baa ahdaa min aladi, kuwaasaa ahdaa ka toosan min aladiina aamanuu sabiil, kuwii iimaanka lahaa yaa kuwani ka fiican yihiin bay u fatwoodeen. Ulaaika kuwaas aladiina waa kuwa lacanahum Allahu, aybaweynaa lacnaday. Waman yalcan illaahu, qofku Alla lacnado, falan tajida, heli maysid, lahu isaga nasiiran, wax u gargaariya hiiliye toona u heli maysid. Am lahum nasiibu min almulki, am lahum, alahum, warma waxay leeyihiin nasiibun gobol oo min almulki, boqortooyada iyo maamulka miyay wax ku leeyihiin? Fa idan haddii ay boqortooyada iyo maamulka wax ku yeelan lahaayeen, Laa yu'tuuna annaasa, dadka mayna siiyeen, naqiiran, wax naqiir ma siiyeen. Ayib, waa duleelka isagana gadaal, yani waxa ku jira ayaa la yidhahdaa duleelka yarka, naqiirka ma ayna siiyeen. Am yaxsuduuna annaasa, ma waxay dadka ka xasdayaan? Waxay xasdayaan waa rasuulka sala allahu alay wasalam. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli, war ma wuxaa eebbaweyne dadku qofkuu fadli siiyo oo ah eebbaweynuusa nabi ka dhigay, ma taasay ka xasdayaan? Faqad aataynaa, waan siinay, aala Ibraahim, Ibraahim iyo intii ka farcantay baanu alkitaaba, kitaab baan siinay, walxikmata, faham baanu siinay, wa aataynaahum, waan siinay, mulkan cadiima, mulki weyn baanu siinay. Fa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a aamana rumeeyey bihi kitaabka, wa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a sadda canhu, ka jeedsaday. Wa kafaa bijahannama, jahannamo ayaa ugu filan, saciira, naar, naar jirkooda hulusana jahannama ugu filan. Ayib, am lahum nasiibu min, hada istifhaam inkaari, laysa lahum nasiibun min almulki, yani wax nasiiba kuma le wey. Ma wax nasiibay ku leeyihiin boqortooyada? May maamulka wax ka haystaan? Maya, waxba kuma haystaan. Haddiiba ay haysan lahaayeen oo nimankani niman wax maamulo oo hanti Ilaahay gacantooda gelin lahaa, maba ayna naqiirna qofna siiyeen. Waa bakhaylo, liannahum low kaana lahum nasiiban min almulki watasaruf lama aatuu axada min annaas, wala siyama Muxamed, shay-an walaa maa yamla'u naqiira, wahuwa nuqta alatii fi nawaah, yani meeshaa yartaa wax dhan xitaa ma ayna siiyeen oo timirta gadaasha meesha godka yarka. Ayib, khasaa-inta Rabbi hadday hayn lahaayeen way ceshan lahaayeen, laakiin Allah subxaana wa tacala waxba uma dhihi. Marka am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum allahu min fadli, yacni bidalika xasduhum annabiya sala allahu alay slam calaa ma razaqahu llahu min annubuwati alcadiima. Eebbaweyne wuxuu rasuulka siiyey bay ku xasdayaan. War Ilaahay baa qaybiya, ee Rabbi baa subxaana wa tacaala qaybiya arsaaqda. Waa kii lahaa Allah subxaana wa tacaala, maciishadooda baan u qaybinaa, biilkoodii baan lagu aaminin. Marka sidee maaragtay ay marka Allahbaa qaybiya nubuwada iyo maaragtay waxaas oo dhan iyo tasdiiqan xataa la rumaynayaba Rabbi baa siiya. Marka taasi laakiin iyagu ku xastaya. Ayib, fa minhum man aamana bihi min hadihi, waxaa ka mid a qof rumay la imaanaya, aamana bihi, rumaynaya bihada alityaan wahada alincaam, waminhum man sada canhu, kafara bihi waacrada canhu wasaca ilaa sadi nnaasi canhu yaa kamida wey. Yani dad baa kamida iyaga ah oo maaragtay rumaynaya marka iyo qaar aan rumayn. In wax bixintaa qaar rumaysana way jiraan, qaar aan rumaysnayna way jiraan. Ayib, marka Nabiyullaahi Moxamed hadday fakayfa bidalika ya Moxamed walasta min bani Israa'iil, kamid mati, laakiin sidaasa iyaga xaaladoodu yay ahayd. Waxaa dadka sidaasa ku filan naarta jahanamo ayaa ugu filan wax hurisa, taasaa ugu filan. Am lahum nasiibun, alahum nasiibun min almulki, warma wax bay maamulka ku leeyihiin? Oo fa idan marka hadday wax ku lahaan lahaayeen, laa yu'tuuna annaasa, dadka mayna siiyeen, naqiiran, wax godkaa yare daloolka wax ku jira wax la egna ma siiyeen. Am yaxsuduuna annaasa, war ma dadkay ka xastayaan, calaa maa aataahum allahu min fadlih, oo Nabiyullaahi Moxamed wuxuu Eebba weyne siiyey oo nabinimada miyay ka xastayaan oo min fadligiisa? Faqad aataynaa aala Ibraahiima, Eebba wuxuu hadda ka hor aala Ibraahiima waxaan u siinay alkitaaba iyo walxikma, fahan iyo kitaab baan u siinay, wa aataynaahum, waxaan siinay, mulkan cadiiman, boqortooyo weyna waa siinay. Fa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid ahaa aamana bih, rumeeyey, wa minhum baa waxaa ka mid ah man sada canhu, ka jeedsaday. Wakafaa bijahannama, jahannamo ayaa ugu filan, saciiran, mid hurisa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen biaayaatina, aayaadka iyaga ku gaaloobay, Rabbi wuxuu yidhi sawfa nusliihim, waa gelinaynaa, naaran baanu gelin, kulamaa nadijat, mar alla markay bislaato, juluuduhum, maqaarkoodu u bislaado, badelnaahum, waxaan ku bedelaynaa, juluudan, maqaar kale oo hayraha aan kii hor ahayn. Maqaarkii maqaar kale lagu bedelaya. Sababtu waa maxay? Liyaduuqu lcadaaba, si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Hadda kii hore waa gubanaya, markuu gubtuu basbeelo, waxaa la rabaa inta haddana mid cusub la keenay bay haddana mar labaad qabsanaysaa, markaasuu fushuuqda haynaya halkaa maaragtay naartu ay gubaysaa. Liyaduuqu lcadaab. Ina Allaha, eebbaweyne, wuxuu kaana wuxuu ahaaday casiizan, mid uunkiisa ka adag, xakiiman, Maamul wanaagsan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan la yimaadeenna, sanudkhiluhum waa gelinaynaa, jannaatin baanu gelin janno oo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina fiiha abadan, weligoodna way ku waarayaan. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeedana aswaajun, xaasas bay ku leeyihiin, mutaharatun la nadiifiyey, nadiif ah ayay ku haystaan. Wanudkhiluhum waanu gelinaynaa dillan hoos iyo har daliilan oo hadhci ah, hadh weynna way hadhsanayaan. Maartay dee xadiidka rasuulkaaba sala allah fi ljannati, ina fi ljannati shajara yasiiru raakibu fiiha, yacni jannada geed baa ku sugan oo qofka faraska aada u dheereeya saarani uu maaragtay usii soconaayo. Yasiiru raakibu fii dilla mi'ata caamin laa yaqtacuha, 100 sano ayuu faraskaasaa usii caydhin lahaa, mana gaadhayo weli geedkaa muuna gaadhin harhkiisa. Marka sidaasuu alla uga warramay subxaana. Ayib, yukhbiru tacaala cama yucaaqibu bihi fi naari jahannam man kafara biaayaati wasada can rusulih. Yani qofkii xumaantaa ku kaca oo Allah subxaanahu wa tacaala beeniya, Rabbi uu siduu u ciqaabayo. Ina aladiina kafaruu biaayaatina, alla wuxuu gelinayaa subxaana wa tacaala naaru jahannam. Mar kasta oo jirkooda iyo maqaarkoodu u dhammaadana maqaar kale lagu bedelayaa. Ayib, maqaar kale baa lagu bedelaya. Sababta loogu bedelina waan sheegnayo, waa say cadaabka u dhadhamiyaan, oo kii hore de hadduu qumudo uu dhammaaduu gubto, waa inaa mid cusub la keeno oo cadaabku uu cuno iyo naartu ay cunto. Saasaa le dadka ahlu iimaankaana alla subxaana camalka fiican la yimaadana Rabbi jannu ugu talagalay, jannadaasoo dee weligeedna ay ku jirayaan, webiyaashu ay soconayaan, xaasas bay halkaa ku leeyihiin, xaaskaasoo daahir ah oo jannada dhexdeeda kaadi ma laha, nifaas ma laha, xaydkii iyo caadadii ma jirto, waxyaaba maaragtay xumaan kale ma jirto. Yani waa dad wada sifaatu naqsi oo dhan baa laga wax alla wixii nusqaanaha waa ka dhammaaday meesha, wax dhammaystiran baa yaalla. Ayib, harhka ay harhsanayaanna waa dillan camiiqan kaiiran casiizan tayiban aniifan, oo kaas xadiidka rasuulka sala allahu alay wasalam 100 sano haddii faras la caydhiyo xitaa la gaari maayo harkaasalkiisa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen biaayaatina aayaadka iyo ku gaaloobeen, sawfa nusliihim waxaan gelin doonaa naaran, naar baan gelinaynaa. Kullamaa nadijat, mar kasta oy bislaato juluudu maqaarkooda u bislaadana, badalnaahum waxaan ku bedelaynaa juluudan hayraha, maqaar kalean ugu bedelaynaa, liyaduuquu lcadaaba, si ay u dhadhamiyaan cadaabka. Ina allaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday casiizan mid uunkiisa ka adag, xakiiman oo maamul wanaagsan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan la yimaadeen, sanudkhiluhum rabbi wuxuuhi waan gelinaynaa jannaatin baanu gelin janno ay tajrii soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaa, khaalidiina fiiha abadan, weligoodna iyagoo ku waaraya. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda ku leeyihiin aswaajun xaasas bay leeyihiin, mutaharatun oo la nadiifiyey, nadiif ah, wax nijaaso aan lahayn. Wanudkhiluhum waan gelinaynaa, waxaan gelinaynaa dillan hoos, hooska yani ku dhex soconayaan, qorax maba arkayaan. Dillan daliilan, hoos oo hadhci oo aada u hoos qabowna waan ku dul soconsiinaynaa. Ina allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaat. Wallahu subxana wa tacala aclam.